Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaa joogtiin caalamka. Banooni cagta saa ogna dhammaanteena waa shay inta badan dadka mideeyo oo dadka ku farxaan. Ma aha shay loo isticmaalo dagaalo. Inta badan waa aragnay World Cup-yada, waa aragnay Champions League-yada. Banooni cagta waa ognahay kulligeen inuu yahay shay dadka mideeyo. Ka warrama haddaa ku dhihi banooni cagta wuxuu noqon karaa aalad loo isticmaali karo laba wadan in isku baaba'an? Maanta barnaamijkeena waxaan ka hadlaynaa mawduuc khatar badan oo la dhahayo dagaalka la dhahayo magaciisa Football War, dagaalka banooni cagta. Dagaalkaasoo dhacay 1969-kii. Dagaalkaasna wuxuu kala dhex maray laba dal oo ku yaalaan qaaradda North America ama waqooyi Mareykanka. Labada wadan waxay kala yihiin Salvador iyo Honduras. Soo dhawaada asxaabta. Marka waxaan gudagalaynaa hadda asbaabta keenta dagaalkan inuu dhaco, kabacdina waxaan gudagalaynaa waqtiga iyo habka uu dhacay. Labada wadanku, Honduras iyo Salvador, naceebo badana ka dhexeey. Labada wadanku waa isku mido, waxaa laga hadlaa hal luqo, Spanish lagu hadlaa. Labada dal waa daris. Inta badan waxaa ka dhexeey naceebiyo badan oo ku saabsan siyaasad ahaan isku hayn jireen, dhaqaale isku hayn jireen, waxay isku hayn jireen dhulal, problemo badana ka dhexeeyay. Marka u dambeysa howsha waxay noqotay, bahasha waxay tagtay meel kulul, meel kulul ee tagtay bahasha, taasoo ah 1969-kii. 69-kii waxaa socday gobogabo marayay isreebka World Cup-ka. Sanadkaas, sanadka ku xigay 1970-kii, World Cup waxaa lagu qabtay dalka Mexico. Honduras iyo Salvador waxay ku tartamayeen yaa ka qaybgal doono World Cup-kaas. Kulanka ugu horeeyo isreebka waxaa lagu dheelay guriga nimanka yidhahdeen Honduras. Honduras gurigeeda waa ku reysay, laakiin hal dhibaata dhacday. Taageerihii Salvador balaqa laga siiyey, waa la tumay, waa la laayay, dhaawacyaa la gaarsiiyey. Ord gurigiin aadaa la ininkoo ninaga raay. Salvador ma xoqonin, way aarsatay. Kulanka labaad gurigeeda lagu dheelay. Salvador gurigeeda ala aaday. Honduras kadaba imaatay, waa la dheelay. Salvadora reysay, Salvadora reysay. Taageerihii Honduras intay qabteen iyagana balaq ka siiyeen, alceen balceen alle adeer, ininkaa bilowdeen, annagana waani bareejeynaynaa. Waa la isdilay, kulankii foodaa dhacday, Salvadora reysay. Dhibaatada taalla waxay ahayd isku guruubay ku jireenoo isku dhibicay noqdeen, dhibcaha xagga isku mida ka noqdeen, xagga goolasha isku mida ka noqdeen. Waa banooni cagta saad ogna, laba naadi markay dheelaayaan group ku jiraan, waxaa loo fiiriyaa dhibcaha, waxaa loo fiiriyaa guulasha iyo khasaarada, wixii o dhan isku mida ka noqdeen. Saas oogeeda waxaa la dhahay FIFA waxay samaysay talo, waxay dhahday kulan saddexaad dheela, kulan saddexaad oo finaal dheela oo extra time leh oo rigooryaal leh oo ku kala baxa. Kulanka saddexaad waxaa la Salvador iyo Honduras haddii saan yihiin oo isdilayaan, kulanka saddexaad waxaa wadan kale la geenayaa. Kulanka saddexaad waxaa la geeyey meesha idhahan Mexico oo World Cup-kan lagu qabanayo. Mexico la aaday, waa la dheelay, extra time la isla aaday, waa laisku baaba'ay. Marka dambe waxaa raysay Salvador, waxay ku raysay 3-2. Saasna waxay ugu soo baxday World Cup-ka 1970-kii. Dadka adduunka waa farxeen, waxay isdhaheen bes waay, Salvadora soo baxday, wax problem ma jiro. Dee waa laba dal oo iska baaba'an oo ku yaalaan waqooyi America. Ilaa hoosh saas mahan, hoosh hool hoos wax kale ka socday, hoos Honduras wax kale ka diyaarinaysay, waxaa ka wadaa Salvador. Bal fiiri, qofka marka hore mawduuc fahmo wuxuu is dhahayaa Honduras laga raayay, ida dagaal bilow doonto. May, hoosh saas maaha. Salvador oo raysay oo World Cup usoo baxday ida dagaalka bilowday. Howsha hadda dhegeysta markaas wax u bilaaban doonaan. 1969-kii markii ciyaarta aday laba beri ama hal beri kasoo wareegatay, isla markii Salvador weerar cir iyo dhul ee hal mar wuxuu kusoo qaaday Honduras. Magaalooyin Honduras kamid ay soo galeen, ay ka qabsadeen, dagaal weyn ay soo qaadeen, duqeymo uu balaaran kusoo qaaday. Salvadora dagaalka bilowday iyadoo reysay World Cup aaday ee haddana dagaal bilowday. Dagaalku wuu weynaaday, waa lasla gal, gacanta lasla galay. Dagaalkan marka u horeysa sababta ugu weyn, sababta waxaa waaye Salvador ciil weyn ahay oo ka hay taageerada habka loola dhaqmay. Taageeraheeda qaar ka mid waxaa lagu laayay Honduras. Banooni cagta balfiir wuxuu sababay laba wadan dhan waxay isku baabayeen, taageerihii adaa laysay, taageerihii adaa laysay. Honduras iidan dhabar celinay samaysay, hub iyo waxay aruursatay, dagaal weyn dhacay, waa las galay. Salvador ay weerartay. Dagaalka ayaamuu socday kooban, wuxuu socday 100 saac. Waxaa loo yaqaanaa dagaalka 100-ka saac. 100 saac only uu socday, 4 beri ku dhawaad. Kabacdin dagaalkuu joogsaday. UN ka soo galeen, Maraykana soo galay, waa la kala celiyey. Celcelis dagaalkan waxaa ku dhintay dad si sheegeen, tiro sax ilaa dama la hayo. Laba dhinac marka la isku daro celcelis waxaa ku dhinteen kumanaan qof, kumanaan qof. Minimal dad waxay dhaheen 4000 ilaa 3000 oo qof aa ku dhintay. Waa nasiib daro.
Ummad dhanna waxay isku layeen banooni cagta dartiis. Marka banooni cagta ogaada, waa shay khatar badan. Waxaa loo isticmaali karaa habab badan. Hadda inta badan banooni cagta dadku mideeyaa. Taageerayaasha waa aragteen Barcelona, Real Madrid. Taageerayaasha banooni cagta waa aragteen inta badan Premier League. Inta badan dadku waxay jecel yihiin banooni cagta inuu mideeyo, laakiin labadan wadan, Honduras iyo Salvador, waxay u isticmaaleen hab kale. Taasaana sababta dagaal weyn meeshaas inuu ka dhaco oo dad badanna ku dhamaadaan. Kasii daranka, labada wadan laba wadan horumarsan maaha. Salvador iyo Honduras waa laba dal daris, isku luqada lagu hadlaa, Spanish lagu hadlaa. Dhibaatada taal waa dalal oo horumarsaneen, diyaarayaal dagaal casri xataa ma lahayn. Waxay isticmaalayeen diyaarayaal oo qaaraami ah, diyaarayaashii dagaalka adduunka labaad, diyaaradda dhahayeen B-51, diyaar qaraami ah, diyaar kale dhahayeen F-4 Corsair, waa diyaar iidan qaraami ah. Hubkaas isticmaala, hub dagaalka adduunka labaad loogu talagalay waay ee isticmaalayeen, isku isticmaalayeen 1970-kii. Marka diyaarayaal casri jiray, labada ummad isku baaba'een, dagaal weyna dhexmaray, naceeb weyna ka dhex dhashay. Kabacdi mar dambe heshiiyeen, laakiin ilaa hadda naceebku weli u dhex yaalaa oo ku saabsan banooni cagta. Banooni cagta waa shay khatar badan. Ogaadana, mowduuc kalena insha Allah waa noo sameynaya dagaalada banooni cagta ku saabsan. Sidoo kale dagaal maa, laakiin problem weyn wuxuu dhexmaray Algeria iyo Masar 2009-kii. Iyakan sidoo kale isreebka World Cup ka qayb galeen oo dhanka Africa. Kulanba Masiiriya dhexmaray, isku dhibicay noqdeen, kulan saddexaadaa la aaday. Taasna wuxuu sababay iyadana problem in dad dhaawacmadaan, in dad wax isgaarsiiyaan, labada wadan xataa xiriirkooda xumaado. Laba wadan dhan, bal fiir, laba wadan dhan xiriirkooda xumaanaya banooni cag dartiis. Algeria iyo Masar example waaye, Salvador iyo Honduras waa example. Banooni cagta sheekh yaab leh, waa cajiib ah. Insha Allah waxaan rajeynayna muuqaalo kala badan ka sameyna mawaadiicdan sportska. Inta badanna taariikhdooda ka hadlaynaya, dagaalada ka dhadhacay sportska. Iyo kan waxaan rajeynaynaa inaan mawaadiic kala badan kasoo raadino. Hadda maanta mawduucana caawa nii keenay oo loo yaqaano football war. Waxaan rajeynaya meel kasta caalamka joogta inaad guuleysatiin. Kheyr badan rajeynaya.